Dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa gaadhay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka. Waxaana madaxweynaha markii uu gaadhay magaalada Abu Dhabi si meeqaam saraa ugu qaabilay madaarka mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha muddada uu ku sugan yahay waddankan Imaaraadka Carabta waxau kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta sare ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana safarkan madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hore ugu sii sugnaa dalka Imaaraadka Carabta.
Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.